Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaad joogtaan warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, maantay wixii baarlamaanka ka dhacay, horta sheekada waxay noqotay salaan iyo kala tagaay ayay noqotay wixii baarlamaan ka dhacay. Laakiin sababta ku timaaday baarlamaanka in la fasaxaa gadaal ayaan ka ogaan doonnaa casharka intaanu sharaxayno, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan kaaga soo bilaabi doonaa boordaha qaybta kore, siyaasadda meesha ay marayso, xaaladda meeshay taagan tahay. Markaas kadibna waxaanu ogaan karnaa sababta baarlamaanka maantay macnihii Aadan Madoobe uu dubbaha ugu dhuftay salaan iyo kala tagay wuu fasaxan yahay. Qodobkaasaan rabnaa inaan ma arkaysa si fiican aan u ogaano. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhiiqadii uu sheegi jiray oo rasmiga ah ayuu haatan ku dhex jiraa. Dhiiqadii rasmiga ahayd Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayuu ku dhex jiraa, waana kuu sababaynaya. Xasan gogoshaan markuu dhigaayey isma uusan lahayn nimankan way oggolaan doonaan mucaaradka ah, marnaba kuma uusan fakerin, laakiin way oggolaadeen si lama filaan ah. Waa too late, plan B ma diyaarsan isagu. Markay oggolaadeen, isaga wuxuu rabay inuu yidhaahdo gogashii waan dhigay, qolyaha mucaaradkana way diideen in ay shirka ka soo qayb galaan, inaan wada tashanno. Waxaa loo dacwoonaya Ilaahay ma ahan ee waxaa loo dacwoonayaa addoommada Ilaahay oo caddaan iyo madow, gaal iyo muslin isugu jira, gaalada u badan tahay, loo yaqaano international community-ga Xalana fadhiya ayaa horta la isku dacwiyayaa. Taa inaan ogaano wey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay inuu yidhaahdo anuu wax ma diidani, isagoo hawshiisii wata. Nimanka diiday inaan wada tashanno waa qolyaha mucaaradka ah, sidaasi awgeed anigu waxba ma diidani, waa saxanahay. Kadib in lagu jeesto mucaaradka oo Deni Axmed Madoobe uga horreeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ajanda noocaasu watay, ama way oggolaadeen. Iyagu waxay go'aan ku gaareen ninkan inay derbiga ku geeyaan oo ay tusaan beesha caalamka oo ay tusaan Soomaalida. Xujo kastuu dhigana way oggolaadeen. Xamar baa ugu darnayd, Xamar imaaduu yidhi, way ka yeeleen si ay derbiga ugu geeyaan, because way ogaayeen Xasan Sheekh Maxamuud inuusan wadahadal doonaynin, laakiin caalamku wuxuu rabay inuu ka gado nimankan wadahadal ma oggola. Wixii dhacayna gadaal uguma noqonayno. Waxaa wareer ku noqotay marka diyaaradihii oo macnihii soo baxaaya. Diyaaradaha intaan la gaarin marka wuu wareeray, Jigjiguu tegey, wuu wareeray, dastuuraan beddelaa buu yidhi, wuu wareeray, guddi doorashooyin deg deg ah Baydhabo iyo Kismaayo galow yidhi. Yacni wuu isku dhex qasmay isagoo dhan. Laakiin markii ugu dambaysay wuxuu ka badin waayey in diyaaradaha shil lagu gubo. Taasi xalaan kuu sharaxay casharkaasi, mar raba hadda inaan dib ugu noqonno, oo waxa weeye waa cashar xalay aa ka dharagteen. Diyaaradihii marka kolley ma aysan qarxin. Wixii dhacay shalay waa la wada ogyahay. Ma arkayse, barnaamijkiisi waa uu fashilmay meeshaasi. Goolka waa maxay? Qolyihii mucaaradka ahaa sida Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe waxay warqad u qoreen international community-ga shalay markii waxaana ay dhaceen. Waxay dhaheen annagu sidaasaa naloo galay, waxaan idiin sheegaynay ninka diidan in la wada hadlo inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waa kaa diyaaradaheennii macnihii iyagoo xataa ma arkaysa macnihi shidaal aan laysku hubin wata in aanu qaraxno oo aan baaba'no, shil aan ku dhimanno, sidaasaan ku sigannay. Beesha caalamka si aan leexleexad lahayn waxay u soo saareen oy dhaheen warqad ay ku leeyihiin shame waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, shame on you. Hadda ma fahmaysaa? La iskana yeeli maayo, waa in shirka lagu noqdaa. Marka waxay dhaheen Axmed Madoobe iyo Deni iyo qolyahan mucaaradka, annagoo nafteenna khatar la geliyey waxaan diyaar u nahay inaan Xamar ku noqonno oo cad. Ilan Xasan bay rabaan inay meel saaraan.
Waxaan diyaar u nahay inaan Muqdisho ku noqonnay, ku dhaheen international community ay u sheegeen, diyaar baanu nahay. Inteen ka moodaa meel alle, inteen ka moodaa meel alle, inteen ka mooda? Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka moodo haba yaraatee ma arkayse ma jiro. International communityga way soo hadleen Xasanoo waxay ku dhaheen raggii mucaaradka waa diyaar, Xamar bay ku soo noqonayaan, shirkana wuu dhacaya. Waxaa laga hadlayana waa labo: dastuurka iyo doorasho wadar ogol ah. Wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Aad u dhegayso, doorasho maahan, doorasho wadar ogol ah. Casharkan yuusan ku dhaafin, waa cashar kabiir siyaasadeed waay. Doorasho wadar ogol, wadar ogol ah. Waagaa ku baryay Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankii mucaaradka maxay dhaheen? Diyaaraan una hadda inaan ku Xamar kusoo noqono ama ku baaba'ne, we are coming. God ma ku jiraa mise kuma jiro? Meeshaasi markay joogto Turkiya, Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya ayuu isku halaynayay. Turkiya Xasan Sheekh Maxamuud way ka soo horjeesatay. Xisaabta markay meeshaasi marayso oo beesha caalamku ay sidaan usoo hadleen, diyaaradahan la celiyey, diyaaradihii la celiyey ayaa waxay ku noqotay horta toosh, macnihii dhib badan. Aviationku adduunku waad ogtihiin, diyaaradaha khalkhal gashay haddii la yidhaahdo diyaarad baa ma arkaysa soo dhacday, diyaarad adduunka aad macnihi waa hawada waa khatar. Soomaaliya ayaa diyaarado macnihii shidaal go-an baa keliya wata la celiyey, shil ku sigtay, shidaalaan rabnaa dhahaay loo diiday. Arrintaasi waxay ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ka baxsan, macnihi meel uu ka baxsan waaya, looma dul qaadan karaa la yidhi. Taasi xataa diyaaraddu hadday cadow tahay oo dal cadow ah, macnihii shacab uu saaran yahay, waa in diyaaraddaasi safe shidaal aad siisaa, idhaaf aad dhahdaa. Adduunka sidaasaa ka jirta, ma og tahay? Laakiin 91-dii dadkii qaabka loo kiila kiilaynayay, isbaaradii gabadha guntiinadeeda iyo gogoradeeda caanaha 1000-ka shilin ilmaha ay ugu gadanayso soo bixi, hadday diidana siilka xabadda laga gelinaya xaniiyaha, sidii baa la timaadeenaa layidhi. Waa laydin ogaaday, waa laydin arkay. Xasan Sheikhow, sidaan dowladnimo ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud Turkidii way ka hor yimaadeen. Turkidii maxay dhaheen? Warniyow, annaga meeshaan kharashaa naga galay, hantina way naga taallaa. Saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika aanu ku leenahay wuxuu noogu yaallaa Soomaaliya, Xamaruu noogu yaallaa. Mar hadday sidaasi tahay, unacceptable, ma oggolaan karno in xoolaheenna cidlo macnihi lagu bililiqaysto ama ay ku baaba'aan. Ma doonaysaa inaan ma arkaysa macnihii kula shaqayno? System aan kugula shaqayn karna la imaa, way dheheen. Waa too late. Fiiriya, systemkaasi waa maxay? Turkidu waxay yidhaahdeen, yacni adiga berri aad bixi kartaa, madaxweyneyaal kaa horreeyaa jiray, annaga intaasba waan joognay dalka. Marka adiga haddaa baxdid inaan kula baxna ma rabno, adigu shaksi baa tahay, laakiin system oo macnihi aan la joogi karno ayaanu doonaynaa haddaad wadatid inaan kugula shaqayno. Turkiya gadaalay u siibatay, beesha caalamka karbaashkeeda, dowlad goboleedyadii iyagana karbaash, macnihi waxaan ilaa golihii mustaqbalka karbaashkooda. Xisaabta markay meeshaasi joogto, maxaan sameeyaa buu yidhi Turkiya. Ilaan Turkidu beesha caalamkay hore u dhac u tahay. Wax ma kuu sheegnaa? Haa. Waxaa lagu yidhi sidii Farmaajo uu sameeyey samee. Markay xumaatay, ra'iisal wasaare sow ma arkayse ma magacaabin ra'iisal wasaare, ilaan adi hadda waktigaagu dhammaaday, ra'iisal wasaare cusub noo keen oo xilgaarsiin ah oo annagu aan la shaqayn karayno. Hodho hodho hadha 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 hadha. Beesha caalamkii ayuu daydayey.
Haye, maxaa idinla gudboon? Ra'iisul wasaare cusub, xukuumad cusub oo xilgaarsiin ah kan hada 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 hada. Meeshaasi pointiga, hahey, pointiga waa meeshaasi. Okay, xisaabta meeshaasi ma joogta ahaa. Ra'iisul wasaare cusub miya ahaa? Ra'iisul wasaare cusub macnihiisu waa maxay? Waxaa la yidhi annagaa kuu tilmaamayna. Bas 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 bas, haddaa keeni weyse, intaydan ii keenin anaa keensanayo yidhi. Marka saacaddaas aan kula hadlaayo, ra'iisul wasaare cusubaa loo soo wadaa dowladda ama xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Horta taasi ku bushaaraysta. Jaamacadda SMC sirdoonkeeda Dhagax Karis sidaasuu caddaynaya. Amar Ilaahay waa gaar. Ra'iisul wasaaraha cusub yacni la soo wado, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu ku bedelo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ninkay ogaadeen, finito la musica, meesha waa laga qaadayaa. Marka waay, ra'iisul wasaaraha cusub ma waxaa la siinayaa Majeerteen? Ma waxaa la siinayaa Ogaadeen? Ma waxaa la siinayaa Dhulbahante? Ma waxaa la siinayaa Warsangeli, Ortable, Kaskiiqabe? Yaa la siinayaa? Ra'iisul wasaaraha cusub wuxuu doonayaa in uu ka dhigo nin Mareexaan ah. Xasan Sheekh nin Mareexaan uu rabaa ra'iisul wasaare cusub inuu hadda u magacaabo oo Xamse meesha uu ka qaado. Isaga wuxuu doonayaa marka ra'iisul wasaarahan cusub uu magacaabayo in uu yacni u shaqeeyo, ku taakeeyo Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah iyo ninkan Majeerteenka ah Siciid Cabdullaahi Deni ayuu Xasan doonayaa. Laakiin ciyaarta sidaas way ka duwan tahay. Gameka wuxuu isu bedeli doonaa sidii Farmaajo ku dhacday markii Maxamed Xuseen Rooble uu keenay, uu yidhi adigaa xilgaarsiin ah. Say ugu dhacaysaa marka ra'iisul wasaarahan? Yacni beesha caalamka ma keensanine, Xasan isagaaba soo xushaye. Say sidii Farmaajo ugu dhici kartaa? Farmaajoba Maxamed Xuseen Rooble gacantiisuu ku qortay, uu ku shaqaaleeyey, baarlamankan uu ku horgeeyey. Mise been baan sheegaynaa? Laakiin markii dambe waa uu ka soo horjeestay. Ra'iisul wasaaraha cusub marka la keeno oo Xasan Sheekh Maxamuud uu keensado, ra'iisul wasaaruhu dhagax ma ahan ama dum waxa Jarmalka u dham ma ahan. Ra'iisul wasaaruhu waa bani aadan. Xasan inuu wakhtigiisu uu dhammaaday wuu u jeedaa, dowlad goboleedyada wuu u jeedaa, beesha caalamku u jeedaa, mucaaradku u jeedaa. Ra'iisul wasaaraha maadaama xilgaarsiin baa tahay la leeyahay muddo sanad ah, sanadna ma badna, waxaa weeye wuxuu dhiil la geli doonaa beesha caalamka, dowlad goboleedyada, mucaaradka, dowlad goboleedyada mucaaradka, dowlad goboleedyada aan mucaaradka ahayn. Ilaan waa nin cusub. Macnihii doonta Xasan aan hadda soo fuulay bil iyo labaa dhiman de ma arkaysa ninkan degaaya oo intaan lagu haysto, macnihii yacni waa la baxayaa, beesha caalamkan ka hor imaanaya, ma dhihi doono sida caqliga uu tilmaamayo siyaasadda Soomaaliya. Marka ra'iisul wasaaraha cusub oo gacantiisa uu ku soo qoran doono ayaa u dhammayn doona Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaarahaasi cusub marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo qolyaha mucaaradkaa xaggay ka joogaan in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub? Meesha ay ka joogaan aan kuu sheegaa. Marka ra'iisul wasaaraha marka la magacaabayo, shuruud baa lagu soo magacaabaya horta. Ilaan ogolaanshiyaha marka shirka la isugu yimaado, beesha caalamkaa og, dowlad goboleedyada way og yihiin 100%. Marka qolyaha dowlad goboleedyada iyo mucaaradka waxay ugu badisaa ra'iisul wasaarahaas cusub inuu magacaabo ayay ugu badisaa. Isla maalintii ra'iisul wasaarahaas cusub oo Xasan magacaabo, waxaa weeye way guulaysteen marka qolyaha mucaaradka ah. Hadda ma fahmaysaa? Xamse ila nin jeeb ku jiruu ahaa oo meel ku xidhan oo intaasi la soo shaqaynayay, meel u baxsada ma yaqaan. Laakiin ra'iisul wasaarahan cusub mucaaradka, dowlad goboleedyada, international community-ga, sidii Rooble iyo Farmaajo makaa dhumaysaa? Xasan waxaa lahaa: saaxiib, adiga qolkaaga ku jir, madaxtooyada ku jir, dalka firaaq dastuuriyaan u diidaynaa inta madaxweyne kale booskaaga uu ka bedelayo, lasoo dooranayo, adaa madaxweyne ah, laakiin powerless baa tahay, awood ma lihid, heshiis ma geli kadhid. Doorashadana annagu waxay dhihi doonaan beesha caalamka waxaa weeye International community waxay dhihi doonaan waxaanu la shaqaynaynaa ra-iisul wasaarahan oo mas-uul ka ah doorashada in ay dalka ka dhacdo oo ma arkayse loo dhan yahay consensus ah. Marka guddigii Xasan Sheekh Maxamuud, finito la musica. Gacmo gacmayntiisii, finito la musica. Ma arkayse macnihii ra-iisul wasaarahaasna waa kan u dhammaynaayo, isaga waxba la weydiin maayo. Marka teendhada laysugu yimaado, ma tartamaysaa? Haa, soo tartan. Imise cod baad heshay? Intaasi. Okay, waa guulaysatay, wado. Waa lagaa guulaystay, okay, wareeji. Khudbadiisaa la siinaya. This is the game. Xasan marka sidaasuu godka ugu jiraa. Markii uu tegay Jigjiga, waxaa is arkooday sirdoonka dalka Kenya iyo sirdoonka waddanka Etoobiya ayaa is arkay. Markay is arkeen kadib, Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah ayaa loola shiray. Waxaa lagu yidhi, Xasanow, mana maqlaysa? Ahaa. Soomaaliya 100%, 100% waa ay dumaysaa ayaa layidhi, waa ay burburaysaa. 100% waa ay burburaysaa. Adiguna maxkamad sugaa tahay, xaniyaha lagaa katiinadayn rabaa ee waxaad yeelaysaa isdabciyaa lagu yidhi. Axmedaan ku duulaa iyo kana baasha way kulushahay, saa moodid ma ahan. Xaggana Imaaraadkaa soo jira, ogaada. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud dhegtaa wax loogu soo sheegay, sida aad u socotid ma ahane, waa cagsi baa lagu yidhi. Haddii Axmed Madoobe iyo Deni Xamar ay soo caga dhigtaan, adiguna hadha hadha baa tahay. That's why shirqoolka uu dhigay Xasan Sheekh in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hawada ay ku dhintaan. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay soo caga dhigtaan iyagoo ciidamo wata magaalada Muqdisho dhinacna ay ka soo gaadhaan, Xamar way gubanaysaa buu yidhi, way gubanaysaa, yacni ma joogaayo. Taasoo ka dhigan lacag bay wadaan, lacagtii tii Ilaahay bay wadaan. Magaaladana gaajaa ka jirta. Xamarna maantay ninkii lacag dhiibaa waa loo sacba tumayaa, waa loo durbaan tumayaa siyaasadda markaan ka hadalno. Marka macnihii wuxuu yidhi nimankan waa inaan hadha hadha ka dhigaa. Wixii way fashilmeen. Dastuurkiyaa kuu soo haray. Marka waa meesha aan u soo socdo, ma og tahay? Dastuurkii uu rabay Xasan, siyaasaddiisu waxay ahayd shirkan inta aanu furmin dastuurka inuu boobsiyo, uu beddesho. Meeshaan hadda ra'iisal wasaaraha u fiirsaya xilgaarsiinta caalamka ay ku qasbaayaan booskeeda, wuxuu doonayey in yacni isaga uu walaaqdo ra'iisal wasaarahan, inuu qaado nimanka Majeerteen ee mucaaradka ah, inuu ra'iisal wasaare ka dhigo, yacni iyadoon beesha caalamka aanu soo faragelinin, shirkana la galo iyadoo dastuurkii uu beddeshay, dastuurkaasoo yacni ugu qoran muddo kordhin iyo doorasho qof iyo cod ah xukuumadda ama dowladda hadda joogta inay gaarsiiso dalka. Marka shaxdii uu dhigay oo si kale ah ayuunbaa laga faa'iidaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda wuxuu la yaaban yahay liiga sirta, ilaan afar qof ay ku showreen liiga in ma arkayse macnihii dastuurka uu beddesho, ra'iisul wasaare xilgaarsiina isaga uu magacawdo, shirka hortiina baarlamanka inuu boobsiisto. Yacni liigaasi yaa gaarsiiyey beesha caalamka iyo qolyaha mucaaradka ah oo Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe awal waxay doonayeen in ay Garowe dowlad cusub aan ka dhisaynaa ay dhahaan, aysan imaanin casuumaadda Xasan, waayo iyadoo maalin ay ka dhiman tahay 30kii maalmood ay u qabteen ayuu soo tuuray casuumaaddiisii. Marka iyagu waxay doonayeen markii hore inay Garowe iska tagaan, laba dowladood oo isgarab dhisan inay noqoto. Xasanna sidaasay ugu badisay oo Xaftarkii Libiya oo kale u rabay. Laakiin inay nimankan is soo kilkilaan oo dabayaaqada ay dhahaan waa ogolnahay gogasha, we are ready, diyaarada isku soo biimeeyaan, Xamar ay isku soo biimeeyaan, yacni inay Xasan Sheekh Maxamuud derbiga ay ku geeyaan, yacni liigaasi qofka Xasan Sheekh Maxamuud sirta ka gudbiyey oo macnihii shaxdiisii ilaa hadda uu la yaaban yahay. Waxaana laga shakisan yahay Mahad Salaad inuu yahay ninka sirtaasi u gudbiyey Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradka. Cabsidaasi way taallaa, Xasan wuu qabaa. Isku soo wada duub marka, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ra'iisul wasaare isaga samaysto, ma arkaysa xilgaarsiin uu dhaho, dastuurkana uu yidhaahdo walaalayaal, macnihii dastuurka baarlamanka iskiisii u beddeshay, shirkaba inuu dhaco isagoo dastuurkii u beddelay.
That's why shirka uu u jiitamayey, macnihii shirka uu boobsiinayay. Laakiin shirka, waxaan dhihi lahaa, guddoomiyaha baarlamanka ayaa macnihii isaguna Xasan Sheekh Maxamuud hagaldaaciyey. Xagaldaacin ma taqaanaa? Guddoomiye Aadan Madoobe waa uu xagaldaaciyey. Anuu ayaan dhoweyd waxaan ku dhahay Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdharbaaxeen. Xasan wuxuu yidhi isla hadda by hook iyo by crook, xataa qol isku xir, waxaa weeye aysan ila dhaafin, ii mari, haddii la jeexjeexo iyo haddaan la jeexjeexin, haddii lasoo xaadiro, haddaan lasoo xaadirin, cutubyadan ansax ii dheh bes in the same day. Aadan waa tii u diiday u yidhi arrintan ma shaqaynayso, oo Xasan gacantuura isagana tooma tooma loo geliyey. Hadda ma fahmaysaa? Sidiina ma arkaysa lagu kala dhexdhexaadiyey, annagaa inta idinkula wadaagnay. Marka Aadan Madoobe, ma arkaysa, macnihii wuu suuldaaray Xasan Sheekh Maxamuud, waana uu duugnaa. Muxuu sameeyey Aadan Madoobe marka? Aadan Madoobe shirka, ilan Xasan wuxuu rabay shirka intaanu dhicin in qol xataa mugdiya uu isku xiro, ansax waayo uu dhaho, dastuurkii waa la bedelay. Isaga sidaasuu rabay Xasan Sheekh. Laakiin Aadan Madoobe bahasha wuu jiidaayay nafsadiisi. Xasanna wixiisa uu ka qaadanayey, ilaan lacag badanaa kaga baxday Xasan, ma arkayse, macnihii bahashaana wuu jiitamayey. Muxuu u jiidayay Aadan Madoobe marka? I tell you, Aadan Madoobe wuxuu u jiitamayey, kow, markii hore fariinaa u timaaday, waxaa lagu yidhi dastuurkan dhibaata kaaga imaanaysa sidaan haddaad ku hirgelisid kor kor beesha caalamka. Second, midda labaad, waxaa ganuunacayay Abdicasiis Lafta Gareen. Maalmo ka hor waa tii macnihii 28-ka intaan la gaarin kulankii la isku buuqay xildhibaanadii Lafta Gareen, waa tii idaacadda ay yimaadeen ay dhaheen waa in la kala fasaxaa baarlamanka, dastuurka la bedelayo waa ayo. Waxay ku timaaday taasi markii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe Xasan Sheekh Maxamuud suumka uu soo geliyey, uu yidhi guddi doorasho ayaan idiin soo dirsanayaa, xildhibaanadii statekiinii iyagaa soo qoraaya, anaa soo qoranaya oo adinka idin dooran lahaa ama idin diidi lahaa. Xildhibaanada 77-da ka soo baxaya Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo kuwaasna anigaa qoranaya, guddigaygaa idin imaanaya. Lafta Gareen waa tii uu yidhi inta kusoo fadhiiso, unacceptable. Taasi waxay dhalisay maalintii xigtay baarlamanka markuu kulmay xildhibaan Aamine Mursal oo la taliyaha Lafta Gareen ah in ay tiraahdo si furan, waxa weeye annaga mucaarad manin, laakiin wax baarlamaan ah furnaan doona ma jiro, mana aqbali doono, dastuur la bedelayana ma jiro. Waa tii ay dhahday. Annaga la xanaan saarnay, waxaan idin dhahnay warnimayow, hadalka Aamino Lafta Gareen oo hadlay weeye. Si kastoo jeebka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen uu ugu jiro, Aamino ma hadashay? Ha, Lafta Gareenaa kula hadlaan ku dhahay. Afarta cutub markii la ansixinayeyna Baydhabo isugu yeeray ka hor, isagaa yidhi jugsiya, campaign u galay. Haddana isagaa diidan, wuxuu u arkaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu duulaan dhaba ku yahay, aan ku dilo macnihi inuu leeyahy. Sidii bay noqotay. Waxaa weeye maalintii koowaad wixii dhacay waa la ogaa, buuqii ma arkayse macnihii dhacay. Maalintii labaad jeexjeexa dhacay Aadan Madoobe iyo Xasan markii ay isu gacan qaadeen. Aadan Madoobe marka intaasi wuu jiitamayey, wuu jiitamayey, wuu jiitamayey. Sababtay tahay wuxuu u jiitamayey labo: beesha caalamka iyo weliba dhankaas iyo Baydhabo, concernka magaalada Baydhabo, macnihii statekan. Wuxuu yidhi Lafta Gareen, oo macnihii aanu qarsanin laakiin media kama dhihin, annagu yacni haddii xisbi aan ku jirno waay xisbi. Lafta Gareen qorshihiisii waxa uu ahaa haddii shirka uu ka dhici lahaa, macnihii Deni Axmed Madoobe ay soo degi lahaayeen, isagana inuu yidhaahdo Xamar iskeeno, uu dhaho meesha masiir baa wax lagu qaybsanayaa, annaga Digil iyo Miriflaan nahay. Kaarkii Digil iyo Miriflu rabay inuu la soo baxo, uu yidhaahdo meeshaan Hawiyaa fadhiya, Daaroodaa fadhiya, annaga Digil iyo Miriflaan nahay, xisbi waa halkiisii. Xisaabtaasina waa ay jirtay diyaaradahan shalay intaan la celinin ganuunacaasuu qabay gudaha Villa Baydhabo. Okay, haddadan la joogo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka biqaayaa marka Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe inay ku boodaan. Ganuunacooda muxuu yahay marka? Lafta Gareenaana ugu weyn. Wuxuu leeyahay annagu haddii shirkan uu dhacayo doorashaan qabsanaynaa, annagoo mandate haystaanaan ka soo qayb galaynaa, doorashadeennana waa saacado gudahooda, guddiyadeena way noo diyaarsan yihiin in 6 hours. Maalinta labaadna annagoo mandate haysana waa imaanaynaa. Cabsidaasi ayuuna qabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka dowlad goboleedyadii isaga macnihii tareenka la saarnaa, in 6 hours inay doorasho ku qabsadaan, geb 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 geb, Beesha caalamkana way ogoshahay. Maalinta labaadna diyaarada inay soo fuulaan, ay dhahaan mandate waa wadanaa, shirkii waa inaan ka qayb galnaa. Siiba ninka fox saaran waa Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu ku ganuunacayaa bahasha xisbi way dhaaftay. Now ma arkaysa, macnihi waa masiir Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo danwadaagaa dalkan loo leeyahay, may iyo maxaa. Marka mar haddii bahasha masiir ay tahay, Digil iyo Mirifle yaa noo fadhiya. Sidaas inuu kusoo doodo ayuu doonayaa Lafta Gareen. Cabsidaasi ayuu qabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan.